Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd xaflad lagu shaacinayay xildhibaanada u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka gobolka Awdal, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida soo xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland kana mida guddidaasi, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, afhayeenka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbigaasi ee degmada iyo gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ee soo xulay musharaxiintani u tartami doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo si rasmiya musharaxiintan ugu wareejay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Maanta waxaa kolley aan wareejinayaa labada xildhibaan ee soo xulay baarlamanka iyo deegaanka, waa Maxamed Xuseen Maydhane oo hore u taqaaneen, xildhibaanka degmada ee aan u soo xulay xisbiga Kulmiye waa Axmed Cismaan waa Beri.
Waxaan iga codsanaynaa inaad wadajirkaana nooga guddoontaan tamaya baarlamaanka ama wakiilada Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, golaha deegaanka Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Maanta madaxda ku wareejinaynaa xildhibaanka baarlamaanka waxaan u wadnaa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale, golaanka deegaanka aan u wadnaa degmada Boorama Maxamed Cismaan Axmed.
Waxaa ag jooga labada dhallinyaro oo adeerareer iga joogta, Abibakar Siciid Cali Gaboobe iyo Cabdilaahi Xuseen Caateeye, waa kuwa midigta iyo bidixda iga kala jooga. Xisbigaan ku wareejinay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa waxay sheegeen.
Alxamdulilah, maanta laba doorasho isa saaran baynu qabanaynaa. Waa dimuqraadiyadda iyo nabaddaan haysanno. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabaddaa uu ina siiyey, Ilaahayna haynoogu wada ayaan leeyahay. Waanan u hambalyeynaya musharaxiinta.
Murashaxiinta maanta u taagan uu xisbigu maanta u taagan ee la shaacinayo, in uu Ilaahay idinku asturo oon idinku ducayno.
Waxaa maanta farxad ah inay si qiimo leh oo sharafi ku jirto oo turxaan la'aani ku jirto loo soo xulay xildhibaanadii u mateli lahaa gobolka Awdal iyo degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, xildhibaanadii ku matelayey hadduu Ilahay idhaa doorashada imika soo socotaa.
Horta waxaan halkan ka sheegaynaa in sidaa quruxda badan ay u soo xuleen abtiyaaladay hormadii koowaad ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, dad kalena ku daydaan, kuwaan soo xulinayna saas la mida u soo xulaan. Dadkuwa waa wada Kulmiye runtii.
Taa kadib afhayeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida soo xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Aniga kelmadaydu waa mahadnaq. Dhaqankii haddaad tihiin midnimada ayaanu xisbi ahaan iniga mahadnaqaynaa. Dadkii gobolka aad midayseen, bulshadii aad waxa weye midayseen. Waxaana runtii maanta halkan, mudane guddoomiye Axmed, ka muuqata shaqadii uu wasiirka ganacsigu inagaga soo maqnaa, midhaheegii iyo tacabkeygii waynu haynaa.
Nimankaa dhallinyarada halkaa jooga in Ilaahay xilka ku asturo oo idinka idinku asturo oo gobolka ku asturo oo xisbiga ku asturo oo qaranka ku asturo, Ilaahay aynuu barino. Horta xisbiga Kulmiya weligii one kama gelin gobolka Awdal. Maanta waxaa muuqata one iyo two iyo laysku darayba inuu gelaya, insha Allah.
Waan u mahad celinayaa salaadiinta dhaqanka ee madasha ku sugan ee soo xulay xildhibaanadan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba loo soo xulay. Maadaama aan ka mid ahay guddida xulista baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee saddexda gobol ee Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil, guddiyadeeda aan ku jirno, waanu ku faraxsannahay gobol ahaan, maadaamaanu gobolkana ka soo jeedno, inaan maanta la wareegno muxuu qaybtii u horreysay.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii, ama oday ha noqoto ama dhallinyar ha noqoto Ragga dhinacan fadhiya soo xulay, hawsha laydin igmaday hawl xagga bini aadamnimada xagga Ilaahayba ka culus weeyaan. Dadweynahana waxaan kula talinayaa, odayaasha waxaan kula talinayaa, mar haddaad halka keenteen hawshu waa bilowe.
Waannu idinka mahadnaqaynaa raggaa dhallinyaradaa soo xusheen. Dardaarankiina iyo ducooyinkii iyo talooyinkiina raggii horea dhammeeyey oo aan ku raacsanahay. Wax hal qodob baan ku darayaa: xildhibaanadii barh baa hadhsan baarlamaanka iyo kuwii deegaanka ahaaba. Muddo yar oo kooban baynu haysannaa oo 6 cisho ah. 21-ka bisha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Kulmiya maalinta hadday maalin dhaafto musharaxiintiisu way xidhan yihiin, lagama qabanayo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.